Kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu baahi doono waxaa ka mid noqonaya: sidee ayuu u qorsheeyey dilka hogaamiye Cali Jeyte sargaal ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA? Shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu madlansanaa maanta inuu qabsoomo dib ayuu u dhacay. Sababta arrinkan ma dhaba in shirka gebigiiba la laalay oo uu noqday mid fashilmay islamarkaana soco waayey? Waxaan idii baahin doonaa xog arrinkaa la xiriirta. Mahad Salaadna waxa uu qaaday oo uu ku dhawaaqay go-aan ka farxiyey dadka reer Muqdisho. Haddaba go-aankaas maxaa uu yahay? Waxaa barnaamijkeena sidoo kale qeyb ka noqonaya oo aan idinkugu soo gudbin doonaa maxaadna ogeyn oo ka soconaya Villa Soomaaliya. Buraha Calmiskaadna mar kale ayaa la isku gacan saaray. Waxaan idiin haynaa xoga arrimaha la xiriirta. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay inoo tahay ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno. Sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa la sheegay in uu qorsheeyey dilka iyo khaarijinta hogaamiyaha Macaawisleyda Cali Jayte Cusmaan. Cali Jayte ayaa ah nin si aad ah ula dagaalamayay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab 3dii sano ee lasoo dhaafay. Kacdoon hirgalay oo ka curtay gobolka Hiiraan ayuu Cali Jayte u ahaa buddhig adag oo lama ilaawaan ah. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ee Macaawisleyda u qaabilsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Jayte ayay in badan kooxda khawaarijtii Al-Shabaab isku dayday in ay khaarijiso oo ay nafta dhaafiso, balse arrintaasi uma suuro gelin oo khawaarijta dhankeeda waa ay ka ahaan weysay. Iyadoo adeegsanaysa farsamo dhowr ah oo dhaqaale ay ku bixinayso ayay waqtigan damaacisay in ay khaarijiso Cali Jayte, iyadoo adeegsanaysa sargaal ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, islamarkaana ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ciidamada Macaawisleyda ka dagaalanta gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay Cali Jayte in uu dilo in ay ka hayso oo si aad ah uu markaasi u doonayo. Ninkan oo codadkiisa oo tirabeel ah la baahiyey isaga oo ka hadlayay mowduucyo kala duwan ayaa markan sheegaya in qorshaha ugu weyn uu yahay sidii uu dili lahaa Cali Jayte Cismaan. Taas waxaa muujinaysa waxa uu ka dalbanayaa ninka uu la hadlayo oo dabcan ka tirsan khawaarijta in ugu horeyn loo iibiyo qori iyo boosh si markaasi uu qeyb uga noqdo gulufka dagaal ee soconaya. Waxa uu leeyahay, haddii xabaddu ay bilaabato oo la isgalo ayaan doonayaa in aan dhowr baalooto oo baas ah dhanka Cali Jayte usoo rido, sidaasna aan nafta ku dhaafiyo oo aan u dilo. Tani ayaa waxa ay dabcan muujinaysaa xogo iyo sidoo kale baqdin hore u jirta oo la xiriirtay in haddii dagaal la galo saraakiisha ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka lagu dilo aagaga hore ee dagaalka, sababteedana ay tahay in ciidamada difaaca kula jiraahi ay dilaan oo ay khaarijiyaan, kuwaas oo dabcan gacansaar la leh kooxaha khawaarijta ee Shabaab ee dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey lagu jebiyey aagaga hore ee dagaalka. Hogaamiye Cali Jayte ayaa ah nin ku suntan dagaalka. Weliba ninkan waxa uu qiraya Cali Jayte inuu yahay nin geesi ah oo dabcan galaya dagaalka, taasna ay tahay midda keliya ee looga faa'iidaysan kara. Sanbaloolshe in loo diro ayaa la isku dayay, balse waxa uu sheegay in Sanbaloolshe aan la dili karin maadaama aanu tegaynin aagga hore ee dagaalka ee furmaha oo meel dhexe uu isku maadinayo ama isku qarinayo. Fashilkan ayaa waxa uu muujinayaa kala shaki soo kala dhex galay ciidamada xaqudirarka deegaanka, waxaana kooxaha khawaarijta ah ay danaynayaan in ay kala furfuraan oo ay qoorta isku geliyaan ciidamada xaqudirarka deegaanka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee la shaqaynaya ay qeybta ka yihiin ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahana khawaarijtu gebigood waxa ay ka leedahay in ay kala shaki ka dhex abuurto ciidamada wada dagaalamaya.
Geesta kale, agaasimaha dhowaan xilka la wareegay ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa qaaday tallaab deg deg ah, taasoo la xiriirta in uu amray in isbeddel deg deg ah oo amni uu ka dhaco magaalada caasimadda ah. Waxaa dib loo howlgelinaya islamarkaana boorka looga jafayaa oo carcartii hore lagu soo celinaya ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, oo dabcan muddadii uu joogay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimahii xilka laga eriyey, uu markaasi ka dhigay kuwo aan waxba ahayn, isaga oo doorka hay-adda geeyey gobolka Hiiraan, islamarkaana ka dhigay mid markaasi indhaheedu ay qabtaan oo keliya Moqokori iyo deegaano u dhow dhow. Arrintanna waxay noqotay mid hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA ka yeeshay mid markaasi waxtarkeedu uu hoos u dhacay tan iyo markii kol hore xilka laga xayuubiyey Mahad Maxamed Salaad. Mahad oo dib loogu soo magacaabay xilkan kadib markii laga maarmi waayey ayaa hadda qorsheeyey tabo iyo xeelado amniga lagu sugayo. Mahad Salaad waa ninka dejiye habraaca amni ee caasimaddu ay ku najaxday, waana ninka alufay islamarkaana abuuray in goob walba oo ganacsi lagu xiro kaamirooyinka qarsoon, si markaasi loo ogaado hadba qofkii markaasi dembi geystay. Waxaana arrintan ay suuro gelisay in mar walba oo xukun uu dhacayo islamarkaana kiis uu dhaco ay maxkamaddu hesho falalkaas sida ay u dhaceen iyo sidoo kale been masheegto duubtay wax walba oo halkaa ka dhaco. Mahad Maxamed Salaad ayaa amar ku bixiyey in la hubiyo in ay shaqaynayaan kaamirooyinka ku xiran goobaha ganacsi iyo xaafadaha ku yaalla magaalada Muqdisho, weliba si deg deg ah, in ciddii aan xiran ay si deg dega u xirato oo lagu qasbo, intaa ciddii fuli weysana in tallaab deg dega laga qaado, maadaama amniga ay muhiim u yihiin kaamirooyinka. Saraakiisha amniga ee ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa arrintan lagu amray in si dhaqso leh ay kaga howlgalaan si markaasi loo fuliyo amarka taliya Mahad Maxamed Salaad. Geesta kale, Puntland waxa ay sheegtay in gacanta ay ku dhigtay ajaaniib sarsare oo ka tirsanaa kooxaha khawaariijta ah ee Daacish ee lagula dagaalamaya buuraha Calmiskaad iyo Calmadow ee maamulka Puntland. Dagaalka halkaa ka socda ayaa ah mid tixano ah oo ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, saaxiibo kale oo Soomaaliya ka caawinaya gulufka dagaal ee lagu doonayo in looga adkaado khawaariijta iyo ciidamada maamulka Puntland qaybahooda kala duwan, kuwa oo dhexda u xirtay sidii loo afjari lahaa dagaalka nimankan. Ugu dambeynna, maanta oo ahayd 15-ka bisha Juun, laguna madlansanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho shir uu iclaamiyey madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa uu baaqday. War ay soo saartay dowladduna waxa ay ku sheegtay in berritoole uu qabsoomi doono. Daawade, aragtidaadu waa inoo muhiim. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana.